Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta leefka waa leega gooyey. Waxaa dhibaya hadalka aan sheegaya ayaa wuxuu ku yahay dhib ku yahay. Waxaadna ogaataan waxa runta ah marka la sheegayo sidaasay dadku u qashqashaadaan oo ay mataqaanaa muxuu ah virus iyo balaayo ugu soo furaan. Marka waxaan leeyahay annagu hadalka joojin mayno, waan hadlaynaa, ama gooya ama ha gooyina, mar kastana waan ku soo celihaynaa. Telefoonkan lacagaa nooga buuxda oo ka daali mayno inaan dadka runta u sheegno. Waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego warka degdegta ah ee jira waxay tahay, sida aad ogsoon tihiin, haddii qabuuradii dadka ku jiray lasoo fagay ee qabridii la canshuuray, haddii dhulkii danta guud ahaa la dhammeeyey, waxaa soo haray meelihii cibaadada lahaa sida masaajidadii oo kale ayaa soo haray. Waxaa maanta ay maraysaa, shacabka Soomaaliya u sheega aan rabaa, masaajidkii weynaa Isbaahaysiga Islaamka barxaddiisi weyneed ee baarkinka ahaydee baabuurta la dhigan jiray ayaa hadda dadkii abaarti Dhuundheer, reer Dhuundheer, say meel kasta u miraafayeen oo meel kasta u soo xadayeen ay u dhacayeen, waxay maraysaa, waa ku saaba saaxiibkay fiicanta, waxay maraysaa in masaajidkii Isbaahaysiga loo dhaco oo barxaddii mataqaanaa ee baarkinkii baabuurta la dhiganaayey. Masaajidka wuxuu lahaa barxad weyn oo loogu talagalay mataqaanaa dad wufuuda, madax hadday yimaadaan in baabuurta la dhigto, ogsoontihiinoo dhinaca xigtay taalada Dhagaxtuur. Marka barxaddiiya waxaa la go'aansaday hadda in laga dhiso maqaaxi laga dhiso. Taaladii Dhagaxtuur sidoo kale ayaduna barxad weyn beelheed in laga dhigo maqaayad kale laga dhigo. Arrintaas oo dadkii Muqdisho jooga xog ogaalka ahaa, dad badanaa ku leenahay magaalada Muqdisho noo jooga, qaar baa gobolka Banaadir noo jooga oo waaxda dhulalka noo jooga oo ka warqaba ama joomitaradii lagu amraayo soo cabiro meesha soo indheindheeya, wasaaradaha dadaa noo jooga. Dadka ehel bay leeyihiinoo dad baa ehel u ah mar kastaba ama saaxiib la ah ama ay isku mabda' yihiin oo ay mabda' wada taageeraan. Marka sidaas darteed annagu Muqdisho war naguma seegana, wax war lagu seegan ma ahan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego oo aan ugu baaqo in ay arkaan qolyahan reer daalaqsada ah. Dalaq damta anigu aan soo qoray waxaan ugu dan leeyahay dalaq dam waaye, ma ahane sida kale dadku ay ka dhigayaan ma ahan. Marka kuwa tuugada aad u jeedaanoo maanta u soo dhigtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka inay barxaddiisa dhistaan oo ka furtaan maqaayad ka dhistaan rabaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan arrintaas iyada ah, iska ilaalishaan dhaca iyo boobka Muqdisho ka socda. Qabuurtii haddii la faagtay, dhulkii danta guuda la qaatay, raashinkii ciidanka la gatay, ilaahay kuuma saliiddii ciidanka, bariiskii ciidanka, agoontii xoolahooda, dadkii masaakiinta ahayd, waxaasoo dhan inta layskala soo tegey oo lagu daawoobi waayey oo lagu qaboobi waayey oo lagu degi waayey ayaa waxaa haddana loo soo dhigtay lacagtii yareedee biilka aheedee telefoonada loogu jirtaa hadda loo soo dhigto. Waxaa la leeyahay 5 sentiyaan ka rabnaa iyo intaasaan ka rabnaa. Waxaasna wax caqli ah oo shaqeeyahaya lama arko. Hormuud lacagta annagaa u dhiibannay, lacagteenna lagu maamuli mayso Hormuud. Maalintii Mahad Salaad weeraraayey Hormuud, maalintii la lahaa argixisa iska leh Hormuud, ee la rabay in shirkadka lagu dul dhiso, shacabkii ka dhiidhiyey oo diiday ayaan ahayn dadkii u heliyey Hormuud. Maanta hadday rabaan inay lacagtu ay u dhiibtaan ay ku maamulaan, midaan ka yeelayna maahan. Hormuud lacag ma haysato, lacagna ma taallo, annagaa lacagta dhigannay, akoonnaa nooga furan, EVC Pluska isticmaalnaa, waxbaan ku soo gadannaa, internetaan ku shubannaa, ku isticmaalnaa. Waa xoolahanagii, annagaa iska leh. Lacagay ayagu noo dhiibteenoo qasab noogu leeyihiin maahan, amaah kama qaadanoo deen kama qaadan. Waxaan leenahay Hormuud, waxaan leenahay waan ku soo celinaynaa xoolaha annagaa idin dhiibannay. Walaalayaalow, lacagtii aan idin dhiibanay aan kugu nimaadno. Haddaad diiddaanna annagu qorshe kalaa samaysana, waayo waa dhac iyo bareer waayo iyo tuugnimo. Wadaadda haddaad sheeganaysiinoo culamo aad tihiin, waxaan leenahay Wixii laguu dhiibtay ha lagugu yimaado. Haddaad mooryaan noqoteena noo sheega. Annagu 5 senti Xasan Sheekh sii mayno, lacagtanada annagaa iskale. Haddaan doonno maskiin aan siisanno, haddaan doonno sadaqa aan kala baxno, haddaan doonno Xasan Sheekh aan siino, laakiin maamulkeeda annagaa iska leh. Xasan hadduu 5 senti rabo ha noo yimaado, guryaha noogu yimaado, ha yidhaahdo 5 sentiyaa nima yahow, baahi baa i hayso, qabuurtii haddaan cunay, haddaan dhulkii danta guuda cunay, haddaan raashinkii ciidanka cunay, intaba waa ku degi waaye, waa ku qaban waaye, walaalayaalow 5 senti kaalmaha isiiya. Hadday xaalku uu yahana dee ama waa siin ama waa diidi, annagaa xor ah. Laakiin Hormuud waxaa leenahay nooma gacmo qaban kartaan. Xoolaha annagii annagoon ogeyn intaasaa kaa go'day, telefoonka noogu soo dhici mayso. Intaasaa kaa go'day annagu yeeli mayno. Haddaan internet ku shubayno, wixii aan ku shubannay internetkaan ku shubannay annagu rabnaa. Haddaan wax ku gadahayno, wixii aan ku gadanaan annagu rabnaa. Haddaan qof maskiina wax u dirayno, qofkii maskiinkaa wixii aan u dirnay oo ku sadaqaysan inay gaartaan rabnaa. Wixii u dhexeeyaa waxaa weeye waa xaaraan. Haddaad culummo tihiinna waxaan leenahay xaaraantaa ka digtoonaada. Runta annagu idiin sheegaynaa. Shalay dadkii idin garab istaagaan nahay, xog badan, xog badan, xog badan ayaan annagu ka ognahay Hormuud oo aan ka warqabnaa. Hanugu kalifina marka inaan kitaabadiinna akhrino, inaan kitaabadiinna akhrinno hanugu kalifina. Iyadoo saas ahaan weliba idiin hiilinnaa oo aan garabkiinnu taagannahay oo aan idinka dhicinnay shirkaddii beebeenteeda Mahad Salaad iyo gruubkiis ay wateen ayaan idinka dhicinnay, shacabkii ka diidhiyaannahay. Taas marka haddii aad lagu qaadataanna waa saan idinka rabnay ood ammaan. War maxaa idinka rabnaa kor? War xoolaha annaga iska leh, xoolaha noo haaya, saacadda aan rabnaa idinka qaadahaynaa, 5 sentii Xasan u goyna idinka yeeli mayno. Ma Xasana xoolaha iskale mase annagaa iska leh? Mase idinkaa na siiyo? Xooluhu maday nagu yihiin? Waa maya. Waa waxa annagu aan dhigannay, waa wax yaraayo biilkeenni ah, waa wixii yaraayo ummadda Ilaahay noo soo dirtay, waa wixii yaraayo gabadhii walaashay Jamiil Hamishaamo kale ii soo dirta waaye. Yaa intii yareed aan wax kaa sii reeba, annagu yeeli mayno taas, midaan yeeli karna ma aha. Shacabka Soomaalida waxaan arrintaas laga hortago. War waad ogsoon tihiin dalka Kenya bannaanbixii ka dhacay, waad la socotaan in canshuur la kordhiyey, dadku ay ka bannaanbaxeen oo dhibka ogeed ka dhacay, madaxweynahoodii golihii wasiirada uu kala diray, markhaatiyaad ka tihiin. Shacabka maxaa dhiigga idinka qaaday? War waxaan dhibaataa idinku soo socotoon maalin kasta idin digaynaa ma aragtaan miya? Warka kaca oo ku bannaanbaxa oo diida. Hadday Hormuud ku adkaysata arrintaas iyada ahna, dee cid dambe oo wax xoola dhiganaysaa ma jirto. Annagu waxaynu waa sarrifanaynaa lacagta nala soo dirana, waxaa waaye sidii xawalaadihii berigii hore ayay noqonaysaa oo gacantaa lagu soo qaadi, gacantaa lagu soo qaadi. Waa kow, waa labo, waa saddex. Waa idin digaynaa Hormuud, lacag aad goosan kartaan lama arkay. Xoolaha annagaa idiin dhiibannay, wixii aan idiin dhiibannana aan kugu nimaadno. Wax naga dhexeeya annagu iyo dowladda Xasan Sheekh ma jirto. Aniga dad aan ka mid ahba Xasan inuu madaxweyne yahay ama dowlad ay tahay maba aaminsaninba, mana ogin. Dowlad naga dambaysay Farmaajo kadib oo dalka joogtaa ma joogtee, burcad tuugaha joogta. Waa kuwii maanta cabbiranaya masaajidkii Isbahaysiga Islaamka ee Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka dhisay. Barxaddii Isbahaysiga Islaamka oo baarkinka baabuurta la dhigahaya ayay rabaan maanta inay dhistaan. Ma nin masaajidkii isbahaysiga dhacaaya raba inuu maqaayad ka furta raba, ee qabriyadii faagtay, ee raashinkii ciidanka gatay, ee askartii laayey, oo wax dhaqan aysan jirin, dhul bannaan ooy dawladdu leedahana dhammeeyey, miyaa haddana rabtaan inaad 5 senti loo sii gooyo? Taas waa habeenkii xaloo tegey, taas waa habeenkii xaloo tegey. Waxaan leenahay Hormuud, mustaqbalkiinna ayatiinkiinna ha ku cayaarina. Layfkan hadda waa kii labaad aan soo duuba daqiiqada gudahood, sababto ay tahay kii kale waa laga kala gooyey oo ma oggola in runta la sheego. Dadka goobjoogga ah ee Muqdisho jooga ee ciidanka noogu jira ee riboortarka aan ka helno, kuwa shaqaalaha dowladda ee dowladda ku jira riboortka aan ka helno, kuwa madaxtooyada Xasan Sheekh jooga laftirkooda ee riboortarka noo ahee mabda'a nabad iyo nolol taageersanaya wararka aan ka helno, kuwa wakaaladaha iyo wasaaradaha u shaqeeya ee riboortka aan ka helno, intaba wararka aan idiin sheegayna warar aan ka soo xigana wey dadkaas riboortarada noo jooga oo na soo gaarsiiyo yidhaahda maantana meel hablay ka qoyan tahaye ka hadal.
Weliyow ka hadal. Horta waxaa idinka codsaa, walaalayaalow, waa idin jecelahay. Maanta wixii ka dambeeyaa magaca Xasan ha layga reebo, oo Xasan Weli naaneesay aheede, Xasankaas ha layga reebo. Anigu magaca baasaboorka iigu qoran, magaca shahaadada iigu qoran, magaca lii yiqiinay laygu waqlay wuxuu ahaa Weli. 96-dii baa dadku waxay dhaheen Weli waa Ilaahaye, Xasan ha loo raaciyo. War Xasan anigu Xasan Sheekhaan ku nacay magacaas, Xasanaan ku nacay, Sheekhaan ku nacay. Ilma adeerayaalow, ama Cabdiweli idhaha ama Ilaahay kuma. War heedha maya, war Cabdiweli waa laga fiicanya, waa Cabdiweli Gaas. War Xasan xagga iga dhig, nin fiican ma asaguna. Warnimaya ama Weli iigu waca ama Maxamed Weli iigu waca, wax ka dhexeeya lama arko, intaas iigu yara. Laakiin kuwa xunxun magacooda iga daayo, siiba Xasan Weli dambe yaa la dhihin. Taas waa codsi akhyaarta qiimaha meel kastaad joogtaan, taas waa iga codsi, ha la ogaado, ha layga reebo balaayo baas. Anuma hadda Xasan Sheekh maan sabil loo qaraa, Ilaahay ku dhaashay magacii Xasan ba asaa u nacay, asaga u nacayba. Marka waxaan leeyahay ilmaad magacayga dhabtaa waa Weli Xuseen ama Xaaji Weli. Laba jeeraan xajiyey, waa Xaaji Weli ama Xaaji Weli dhaha, ilma adeeryaalo, taasaa idinkaga fiicanba. Marka warku waa kaase. Waxaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, ha la ogaado. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay, war maxaad la fadhidiin? War bannaanbaxa oo ku kaca. War ma Kenyaataad ka liidatiin? Ma Kenyaad ka liidatiin? Dhallinyarada Kenya shacabkooda u soo kacay ee diiday canshuurtii ee dhabalka eeda la dul saaray, isla markaasna aad ogsoon tihiin in madaxweynihii intuu qalqalay golihii wasiirrada uu kala diray. War shacabow, awooddiinna ma aragtaan miya? War awooddiinna ma aragtaan miya? Ilaah idinku dhaarshe. War maalin kastaahu, maalin walbaahu in war 10 jeer canshuurtu waa 10 jeer, waa labalaab waxaa laydinku hayo. Haddana waxaa loo soo dhigtay kiskii yaraayoo biilka ahaa. Yaa war maya, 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 maya. Cabdiqadarow, Axmed iga dhaaf, Axmed iga dhaaf, Axmed, Axmed, horta magaca Axmedna ay soo gelin. Axmed Madoobe, Axmed, Axmedna waa Axmed Madoobe. Ilmaada Maxamed Weli idhaha ama Xaaji Weli idhaha. Anugu laba jeer xajka soo aan tegay, marka iga ilaalisha Axmedna iga ilaali, waa ku baryaa. Ahay Axmed Lugey raacsin, waa ku tugaa saaxiibow, samikaas iga dhiginba. Marka waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj kheyr qabo Ilaahay noo furo, wixii dhibaatooda Allah naga qabto. Jagna waa kaas, Xaaji Weli waaye. Ahay waa Xaaji Weli. Marka xaajinimaduna been ma ahanoo, wallaahi laba jeeraan xajiyey, two times aan xajiyey, afar jeerna waa cimraystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeye shacabka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu wax fiican siiyo, dhibaatada ka dulqaado, dalkana meel kasta Ilaahay nabad nooga dhigo. Diiratadan baas ee Xasan Daalaq ama anigu maanta waxaan soo qoray Xasan Dalaq dam, waxaa la yidhi reedhe arrintaas wax kale waaye. Anigu wax kale kama wadin, waxaan ka waday daalaq dam aan ka waday, daalaq dam aan ka waday, micnuhu waa saas. Marka waxaa soo gashay gabadhaydaa soo gashay, abtigu aanu ahaa. Abti, waxaan kaa dabageyhaa oo aan u soo galay meeshaan waxay tahay barxaddii weyneed ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee weyneed ee Maxamed Siyaad Barre dhisay, masaajidkii weynaa Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho caanka ay ku ahayd, lacagtii lagu dhisanaa ay bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixisay, ayay maanta soo gashay abaarti dhuundheer soo gashay. Reer abaareed waxay dhaheen barxadda weyne masaajidkan waxaan rabnaa inaan ka dhisanno maqaaxi ka dhisanno. Marka saakin nimanaa yimid oo cabcabire meesha tegtegey, waxay rabaanoo kale taalladii Dhagaxtuur, iyadana barxad weyn leedahay, inay mataqaana meesha sokeyso laamiga soo xigta inay ka dhigaan maqaaxi. Tanna masaajidka Isbaahaysiga albaabka weyn laga galo, barxadda weynoo baarka baabuurta la dhigtoo weyn in la dhiso oo maqaaxi laga dhisaa qorshahoodu yahay. Masaajidkana iridda ku jeedda ee ooto ku jeedda ama iridda sayidka ku jeedda in laga galo, halkaas laga galo masaajidka, dhinacaana la gooyo oo barxaddaas masaajidka iyo baarkinka iyo baabuurka in laga dhiso maqaaxi. Arrintaas waa dhacday abti. Dadka naga xogogaalka noo ahaayo Muqdisho noo joogay oo warkooda aan ku kalsoonahay ayaa riboodkaas soo gudbiyey. Dadkiina faraha fudud ee Twitterka ama mataqaanaa muxuu X wax ku qora, Degdeg arrintaas waa inay u soo qoraan. Barxaddii weyneed ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka waa galbatay. Abaarti dhuundheera aa aragtay, waxay meesha maraan basay u dhuundheerihayeenoo saas dhuunta u dhahayeenoo, aryaa inta xay tahay, aryaa inta xay tahay. Agoon guryahood la qaatay, qabuuro la faagtay, meel kasta sida loo soo dhuundheerihayey. Dhuundheertii waxay ku timid masaajidkaa la arkay, barxaddii la arkay. Aryaha, aryaha, meeshaan barxadaa ku taalad, aryaha waa baarka keede, aryaha xaytaa maha ya, aryaha, aryaha maqaaxiyaan ka dhiganayo, aryaha sug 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 sug, maamada u sheega, maamada usoo sheega, maamada aan leeyahay maxaa maqaayada ku fiicanteeda sayidka iyo dhulkaasoo dhan iyo dadka maaragtay maqaaxi weyn waa masaajidkii isbaysiga baarkinkiisu waay. Arrintaas iyada ah shacabku waa inay ka digtoonaadaan, waa in laga bannaan baxaa in masaajidkii weynaay oo haddii u buuxsamo xataa barxaddii lagu dukan lahaa waay, waa barxaddii lagu dukan lahaa waay meeshu, ma garatay? Halkaasay taagan tahay. Waa gabadheeda Xaliim waxaan u sheegaya, halkaasay joogtaa. Marka waxaan leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay ee qalbiga iyo laabta naga taageersan, dalkooda u naxaaya, diidan maalin kastaa u dhaca iyo boobka lagu hayo ciidanka qaranka lagu hayo, raashinkiisii la dhacay, qabuuradii la faagtay, dhulkii danta guuda la qaatay, waxay ku soo biyo shubatay ayna soo gaarsiiyeen ay yidhaahdeen tanna soo waceena, waxay dhaheen isbahaysiga islaamka hadda loo socdaa layidhi. Reer Dhuundheer saas keliya ku jiraan. Aryaa, aryaa, meeshaan bannaanta, aryaa waxaaba hadda soo socotaba jidadkii waaweynaaye Xamar ku yili qaarkood in la goosan doono oo la dhihi rabo meeshaan maqaayadan ka furaha. Wax kale ma yaqaanaan, biibita iyo maqaayada yaqaanaan, noloshooda saas ku soo kor, wax kale ma yaqaanaanba. Adduunka kan maqaayadana waxay u haystaa ninka uu taajis inuu yahay iyo kan biibita iskale. Wax kale ay yaqaanaan lama arko, shaqooyin kalaa ka badan ma yaqaanaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayaddaas dhulka masaajidka laga dhisaayo waxaan leeyahay waa xaaraan. Qofkii gala ee wax ka caba wuxuu cabay xaaraanuu cabay. Waa masaajidkii isbahaysiga oo la billaqaysto waayo, waa xaaraan. Layfkan layfkii ka horreeyey waa laga arbushay, waa laga gooyey, markhaatiyaad ka tihiin. Xataa hadda shaqayn maayo, fayrusay ku soo fureen, waa laga jaray. Haddaan ku soo laabtay. Waxaan leeyahay xishoomayaan reer Dhuundheer, abaarti Dhuundheer xishoodka Alla ka qaaday. Haddana waxay rabaan reer Dhuundheer EVC Pluskii teleefoonkanaga iyo annaga inay dhexdooda galaan rabaan hadda ay 5 senti goostaan. Cid ka yeelaysa lama arko. Hormuud waxaan leenahay ammaanada noo xafida, haddaan xafidi karinna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan idinka xishoonnay, wax badan idin hiilinay, wax badana cadow idinku soo socda idinka dhicinnay oo aan dartiin eed idin galnay, laakiin buugaagtiinni waa noo tiirsan yihiin Hormuuday. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinka haysanaa buugaag fara badan ayaan idinka haynaa, kitaabadiina toos loo akhriya. Dadku waxaad haddii laydinka aamusayo Hormuudka iska dhaafo shib laga yidhi, ma waxaad moodin inaan xogtiinna aanan ka warqabina? Wallahi waa isnaqaanaa, si fiican idin naqaanaa. Ninkii Daahir Cali Sow ahay yaa idinkaaga heelinay, Mahad Salaad iyo guruubkii kaleo shirkaddii kale idinkaaga heelinay oo aan garabkiina istaagnay, annagoo idin naqaana oo si fiican idin naqaana, idin yaqaan, weliba anigu si fiican idin aqaana. Ilma adeerayaal, ammaada noo nabadgeliya. Lacagta idinka ma lahan, annagaa idin dhigannay, akoonka annagaa furanay, xoolaha nagii 5 senti haddaan ka waayo anigu maalinta dambe waa soo hadla, hal ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War shakiyaabana galaba saacad kasta oo telefoonka fiirshaa, saan u fiirshaa ama wax lagaa goosto. Hadda markaan ku shubaya internetka wax ma lagaa gooyo. Fiiribal dukaankaas hadda saabuun raba inaan soo gato, markaan tago lacagta aan u tuuri rabo waa fiiriha, tangaartana waa fiiriha. Dhexdeen haddii la soo galo Dhuundheer soo gasho, idinkuna kitaabadiina qaadaysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo. Alxamdulilah, caasimaddii gobolka Gedo Garbaharey ayaan dhex lugeynayaa. Nabad baanu ku qabnaa, alxamdulilah. Waa taas daawada Garbaharey quruxdeeda. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Alxamdulilah. Cirkuna waxaad moodaan jawgaas qaban ku jirna baryahan, waxaa waaye qorax ma jirto. Alxamdulilah, kuleylka Ilaah waa naga wada bilahan, waa 3 biloodoo mataqaanaa qabow waaye aan ku jirnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax qoraxa aan nama hayso, saa la ogaado. Waa mahadsantihiin dhammaan, hala sheegareeyo. Galab wanaagsan.